Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan iyo iswalbood nala socotaan. Halkani waa Qiimo TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo iminka si buuxda u qiratay in ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya mushaarkii laga jartay muddo dhowr bilood ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in Soomaaliya ay wajahayso marxalad dhaqaale xumitii ugu darneed, dalkana uu u baahan yahay badbaado degdeg ah. Warbixin ku saabsan iyo macluumaadyo arrinkan ku eegi doono ayaanu idin haynaa. Mareykanka oo kordhiyey cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee uu saaray Soomaaliya. Musuq maasuqyo loo jeedinayo dowladda federaalka in ay markaasi hareeyeen ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale ee aan diiradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya madaxdii Jaamacadda Carabta ee uu shirka uga socday dalka Masar oo ku dhawaaqay lacag gaaraysa 53 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay in markaasi wax loogaga qabto xaaladda marinka Gaza iyo waqooyiga Gaza, in markaasi dib u dhis lagu sameeyo, iyada oo la wiiqayo go'aankii Donald Trump ee markaasi ku aadanaa in laga rarayo Falastiinta marinka Gaza. Go'aanka ka soo baxay dhinacyada ku shiray magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo aanu soo gudbi doonaa qodobada aanu ku eegi doonno warkeena ka mid noqonaya Soomaalida oo isweydiinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanadii heebtiisu ay degnaayeen Al-Shabaabku weeraro dhinac waliba ay ku qaadayaan, siday ugu suuragali karto Soomaalida kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dulqaado ururka Al-Shabaab. Maamul goboleedyada dalka ka dhisan oo mid waliba iminka u dhaqaaqay inuu danihiisa ka shaqeeyo, warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka le gareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Marxaladda dhaqaale xumi ee uu dalka sii galayo sidee baad u aragtaa muwaadin, iyada oo dowladda Soomaaliya dhinaca kale canshuurta ay ku kordhisay shacabka, haddana ay ka cabanayso dhaqaale xumi inay haysato, halka sidoo kale Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamo uu Mareykanka ka jirtay taageeradii dhanka miisaaniyadda misna dhaqaalaha? Waa qodobkeena dooda, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Markuu idiin soo gaaro muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad lee garaysaan. Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si buuxda waxay u sheegtay in dhaqaalihii Soomaaliya ay ka heli jirtay Mareykanka uu jartay, isla markaana xaalad dhaqaale xumi ah uu dalka dhexda dhex jiirayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hor hadlayay kulankii ay yeesheen saacadii lasoo dhaafay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Mareykanka Soomaaliya ay ka jartay lacagihii ay ku taageeri jirtay ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda Mareykanka aanay wax mushaaraad ah siinin ciidamada kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, taasina ay tahay culeys kale oo lasoo darsay dowladda federaalka Soomaaliya sida uu sheegay. Wasiirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya maanta ay ku jirto marxalad aad u halis ah, loona baahan yahay in la iska kaashado buu yidhi, siduu hadalka u dhigay samata bixinta dalka. Waxa uu ka hor hadlayay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya kulankii ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay ee maanta mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona uu la wadaagayay warbixin la xiriirta dhanka dhaqaalaha iyo sharciyo kale oo wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay. Wasiir Biixi ayaa xusay in sidoo kale ay jiraan hay'ado kale oo mashaariicyo ugu deeqi jiray Soomaaliya, balse iyaguna ay jarteen dhaqaalahaasi ay ku taageeri jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbad jeedinta wasiirka ayaa laga dareemayay marxalad quusa iyo in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay derbiga madaxa ku garaacayso. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan dhaqaale xumi ka cawdo waxay muujinaysaa fashil ka hareeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhinaca kalena aanu jirin in dowladdu.
U dhimrisay shacabka Soomaaliyeed oo la ogyahay qayladhaanta ka imaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaha suuqyada Muqdisho sida suuqa weyn ee Bakaaraha, dadkii masaakiinta ahaa ee guryihii ay deganaayeen laga barakiciyey kadibna ay dowladda iibisay, sidoo kalena canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meel weliba ay canshuur iyo dhaqaalo ka sameynayso, taasi oo shacabka Muqdisho ay aada ugu walaacsan yihiin, isla markaana dhibaato weyn ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed canshuurahaasi joogga ah ee laga qaadayo shacabka Muqdisho, balse ay yar tahay adeeg dowladeed oo markaasi loogu fulinayo. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabanaysa xilligan dhaqaale xumi weyn inay soo food saartay, muwaadin, maxay kula tahay? Lacagtii faraha badnaa ee gudaha dakhliga ka soo galay dowladda Soomaaliya halkee geysay? Tani ma suuragalba in lagu banaysanayo mushaarka ciidanka in markaasi la jari doono bilaha soo aadan? Waayahay, bal marka kan waxa aynu eegaynaa, waxaa soo kordhay doodo aada u xasaasi ah oo ku saabsan sida ay maangal u noqon karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dib u xoreyntiisa in ay ka shaqayso, iyadoo deegaanadii uu sida gaarka kaga soo jeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la leeyahay heebtiisa ayaa degan iminka maleeshiyada Al-Shabaab ay si joogto ah ugu qaadayaan weeraro iyo dagaallo toos ah, iyadoo deegaano dhowr ah ay kooxda Al-Shabaab dib uga qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, macwiisleyda iyo sidoo kale ciidamada kale ee madaniga ee ka dhisan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Siyaasiyiin si weyn ay isku hayaan dowladda Soomaaliya ayaa calaamad su-aal duldhigay siday isku qaban karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo dalka dib u xoreyntiisa ayaa ka shaqeynaya, misna dhinaca kale iminka la arkayo iyadoo maleeshiyada Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaano sannado ka hor laga saaray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kaloo ku eedeysan tahay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay qorshaha dagaalka dib u xoreynta dalka inay ka gaabisay, oo ururka Al-Shabaab meelihii horey looga saaray sanadkii lasoo dhaafay fursad loo siiyey inay dib u qabsadaan misna ay dib isku soo abaabulaan. Deegaano badan oo dalka ka dhisan ayaana dowladda federaalka ku qaadin wax howlgala ah, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland oo iyaduna sheegaysa in dowladda Soomaaliya ku daawatay intii ay socdeen dagaalada ka dhanka Daacish, oo xilligan wejiga saddexaad ee dagaaladaasi ay ciidanka Puntland ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba, haddii intaasi oo eedeemo ah loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidee baa dadku ugu kalsoonaan karaan in inta harsan ee dib u xoreynta dalka ay ka miro dhaliso? Su-aalahaasi waxaa miiska soo saaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gabagabadiina, haddii aynu eegno shirkii madaxda Jaamacadda Carabta uga socday magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lasoo gabagabeeyey. Go'aanada shirkaasi ka soo baxay oo markii horeba diiradda lagu saarayey in laga hortago mowqifka Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga soo raro marinka Gaza, waqooyiga Gaza, isla markaana la dejiyo meelo kale, ayaa madaxda Jaamacadda Carabta ee haatan shiray waxay isku raaceen qorsho meesha ka saaraya doonista iyo ficilada Donald Trump. Qorshe dib u dhis ah oo ay ku kacayso 53 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa lagula dagaalami doonaa fikradda gurcan ee Donald Trump, waxaana dib u dhis lagu sameynayaa waqooyiga marinka Gaza, halka sidoo kale shacabka dulmanayaasha ee Falastiiniyiinta ah laga shaqeynayo in dib loogu celiyo waqooyiga marinka Gaza. Madaxda Jaamacadda Carabta ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirka uga socday magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa qaybsanaya lacagahan, iyada oo muddo 4 bilood ah lagu soo gabagabeynayo kaalmadan deeqda ah ee loogu talagalay in dib u dhis loogu sameeyo shacabka Falastiiniyiinta ah waqooyiga marinka Gaza. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu dhowaanahan adkeynayay mowqifkiisa marinka Gaza oo uu yidhi Falastiiniyiinta halkaasi waa laga gurayaa, Mareykanka ayaana la wareegaya waqooyiga Gaza. Xabad joojin Ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'il ayaa weli lagu guda jiraa, inkastoo ciidanka cadowga ah ee ku duulay Falastiiniyiinta weli ay mararka qaar geystaan beegsi ay ku dhibaateynayaan shacabka Falastiin. Warkii oad kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah shabakada caalamiga ee Qiima TV waa naga inta. Shirkan Qaahira ka dhacayna Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, inoo lay gareeya saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.